Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay halkan isku keenay baa mahadle. Marka xigtana, shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waxaa weeye, maanta bishu tahay 26 bishii 10aad 2020, waxaynu ogsoonnahay in ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo egmaday uu yahay inay ka hor tagaan intaan dambi dhicin, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan, inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Sidaa awgeed xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay dalka Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf ina Seynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed ina 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka ah. Ilaahay yidhaahdo waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Intaasoo keliya kuma koobna lacagtan madow maxaa yeelay forgerygaah. Waxay hore eedeysanayaal tiradoo dhan tahay ilaa tobaneeyo maxkamadda ayay gudbeen. Waxaa lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah. Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay kurmaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa. Iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadaystay gelitaankooda, sida lacagta madow ee forgeryga ah kuwa sidoo kale. Sidaas darteed dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa, waxaan cod dheer uga digaynaa inay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo iska hubiyaan lacagaha laga sarifanayo, si aan loogu qarin lacagtaa madow, si aan looga qarin lacagtaa madow ee doolarka Maraykanka ah ee been abuurka ah. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo lacagta madow lagu qabto, lacagtaa madow lagu qabto ama dalka si sharci darraa kusoo geliya, inay booliisku gacan adag ku qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, loona gudbin doono hay-adaha sharciga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay halkan isku keenay baa mahadle. Marka xigtana, shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waxaa weeye, maanta bishu tahay 26 bishii 10aad 2020, waxaynu ogsoonnahay in ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo egmaday uu yahay inay ka hor tagaan intaan dambi dhicin, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan, inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Sidaa awgeed ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay dalka Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin.
Number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf, ina Seynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed, ina Xalimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka ah. Dhammaan eedeysanayaashaas saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Intaasoo keliya kuma koobna lacagtan madow ee maxaa yeelay forgeryga ahi. Waxay hore ciidanka booliisku u soo qabteen eedeysanayaal tiradoo dhan tahay ilaa tobaneeyo. Maxkamadda ayay gudbeen, waxaana lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah ee faalsada ah. Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay kurmaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa. Iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadaystay gelitaankooda, sida lacagta madow ee forgeryga ah kuwa sidoo kale. Sidaas darteed dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa, waxaan cod dheer uga digaynaa inay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo iska hubiyaan lacagaha laga sarifanayo, si aan loogu qarin lacagtaa madow, si aan looga qarin lacagtaa madow ee doolarka Maraykanka ah ee been abuurka ah. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo lacagta madow lagu qabto, lacagtaa madow lagu qabto ama dalka si sharci darraa kusoo geliya, inay booliisku gacan adag ku qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, loona gudbin doono hay-adaha sharciga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay halkan isugu keenkeena baa mahadle. Marka xigtana shirkeena jiraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waxaa weeye, maanta bishu tahay 26 bishii 10aad 2020, waxaynu ogsoonnahay in ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo egmaday uu yahay inay ka hor tagaan intaan dambi dhicin, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan, inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Sidaa awgeed ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay dalka Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf, ina Seynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed, ina Xalimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka ah. Dhammaan eedeysanayaashaas saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Intaasoo keliya kuma koobna lacagtan madow ee maxaa yeelay forgeryga ahi. Waxay hore ciidanka booliisku u soo qabteen eedeysanayaal tiradoo dhan tahay ilaa tobaneeyo. Maxkamadda ayay gudbeen, waxaana lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah ee faalsada ah.
Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay kurmaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa, iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadaystay gelitaankooda, sida lacagtaa madow ee forjariga kuwa sidoo kale. Sidaas darteed dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa, waxaan cod dheer uga digaynaa inay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo iska hubiyaan lacagaha laga sarifanayo, si aan loogu qarin lacagtaa madow, si aan looga qarin lacagtaa madow ee dollarka Maraykanka ah ee been abuurka ah. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo lacagta madow lagu qabto, lacagtaa madow lagu qabto ama dalka si sharci darraa kusoo geliya, inay booliisku gacan adag ku qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, loona gudbin doono hay-adaha sharciga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay halkan isku keenay baa mahadle. Marka xigtana shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waxaa weeye, maanta bishu tahay 26 bishii 10aad 2020, waxaynu ogsoonnahay in ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo egmaday uu yahay inay ka hor tagaan intaan dambi dhicin, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan, inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Sidaa awgeed ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay dalka Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf ina Seynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed ina Xalimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka ah. Dhammaan eedeysanayaashaas saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Intaasoo keliya kuma koobna lacagtan madow maxaa yeelay forjarigaah. Waxay hore ciidanka booliisku u soo qabteen eedeysanayaal tiradoo dhan tahay ilaa tobaneeyo. Maxkamadda ayay gudbeen, waxaana lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah ee faalsada ah. Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay kurmaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa, iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadaystay gelitaankooda, sida lacagta madow ee forjariga kuwa sidoo kale. Sidaas darteed dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa, waxaan cod dheer uga digaynaa inay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo iska hubiyaan lacagaha laga sarifanayo, si aan loogu qarin lacagtaa madow, si aan looga qarin lacagtaa madow ee doolarka Maraykanka ah ee been abuurka ah. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo lacagta madow lagu qabto, lacagtaa madow lagu qabto ama dalka si sharci darraa kusoo geliya, inay booliisku gacan adag ku qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, loona gudbin doono hay-adaha sharciga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay halkan isku keenay waa mahadle. Marka xigtana, shirkeena jiraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waxaa weeye, maanta bishu tahay 26 bishii 10aad 2020, waxaynu ogsoonnahay in ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo egmaday uu yahay inay ka hor tagaan intaan dambi dhicin, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan, inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Sidaa awgeed ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay dalka Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf ina Saynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed ina Xalimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka ah. Dhammaan eedeysanayaashaas saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Intaasoo keliya kuma koobna lacagtan madow ee maxaa yeelay forgeryga ahi. Waxay hore ciidanka booliisku u soo qabteen eedeysanayaal tiradoo dhan tahay ilaa tobaneeyo. Maxkamadda ayay gudbiyeen, waxaa lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah ee faalsada ah. Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay kurmaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa. Iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadaystay gelitaankooda, sida lacagta madow ee forgeryga ah kuwa sidoo kale. Sidaas darteed dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa, waxaan cod dheer uga digaynaa inay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo iska hubiyaan lacagaha laga sarifanayo, si aan loogu qarin lacagtaa madow, si aan looga qarin lacagtaa madow ee doolarka Maraykanka ah ee been abuurka ah. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo lacagta madow lagu qabto, lacagtaa madow lagu qabto ama dalka si sharci darraa kusoo geliya, inay booliisku gacan adag ku qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, loona gudbin doono hay'adaha sharciga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay halkan isku keenay waa mahadle. Marka xigtana, shirkeena jiraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waxaa weeye, maanta bishu tahay 26 bishii 10aad 2020, waxaynu ogsoonnahay in ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo egmaday uu yahay inay ka hor tagaan intaan dambi dhicin, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan, inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Sidaa awgeed ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay dalka Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf ina Seynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed ina Xalimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka ah. Dhammaan eedeysanayaashaas saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Intaasoo keliya kuma koobna lacagtan madow ee maxaa yahday forgeryga ahi. Waxay hore ciidanka booliisku u soo qabteen eedeysanayaal tiradoo dhan tahay ilaa tobaneeyo. Maxkamadda ayay gudbeen, waxaana lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah ee faalsada ah. Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay kurmaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa. Iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadaystay gelitaankooda, sida lacagta madow ee forgeryga ah kuwa sidoo kale. Sidaas darteed dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa, waxaan cod dheer uga digaynaa inay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo iska hubiyaan lacagaha laga sarifanayo, si aan loogu qarin lacagtaa madow, si aan looga qarin lacagtaa madow ee doolarka Maraykanka ah ee been abuurka ah. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo lacagta madow lagu qabto, lacagtaa madow lagu qabto ama dalka si sharci darra ku soo geliya, inay booliisku gacan adag ku qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, loona gudbin doono hay-adaha sharciga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay halkan isugu keenay baa mahadle. Marka xigtana shirkeena jiraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waxaa weeye, maanta bishu tahay 26 bishii 10aad 2020, waxaynu ogsoonnahay in ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo egmaday uu yahay inay ka hor tagaan intaan dambi dhicin, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan, inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Sidaa awgeed ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay dalka Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf ina Seynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed ina Xalimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka ah. Dhammaan eedeysanayaashaas saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Intaasoo keliya kuma koobna lacagtan madow ee maxaa yahday forgeryga ahi. Waxay hore ciidanka booliisku u soo qabteen eedeysanayaal tiradoo dhan tahay ilaa tobaneeyo. Maxkamadda ayay gudbeen, waxaana lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah ee faalsada ah.
Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay rumaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa, iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadaystay gelitaankooda, sida lacagtaa madow ee forjariga kuwa sidoo kale. Sidaas darteed dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa, waxaan cod dheer uga digaynaa inay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo iska hubiyaan lacagaha laga sarifanayo, si aan loogu qarin lacagtaa madow, si aan looga qarin lacagtaa madow ee dollarka Maraykanka ah ee been abuurka ah. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo lacagta madow lagu qabto, lacagtaa madow lagu qabto ama dalka si sharci darraa kusoo geliya, inay booliisku gacan adag ku qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, loona gudbin doono hay-adaha sharciga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay halkan isku keenay baa mahadle. Marka xigtana shirkeena jiraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waxaa weeye, maanta bishu tahay 26 bishii 10aad 2020, waxaynu ogsoonnahay in ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo egmaday uu yahay inay ka hor tagaan intaan dambi dhicin, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan, inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Sidaa awgeed ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay dalka Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf ina Saynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed ina Xalimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka ah. Dhammaan eedeysanayaashaas saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Intaasoo keliya kuma koobna lacagtan madow maxaa yahday forjarigaah. Waxay hore ciidanka booliisku u soo qabteen eedeysanayaal tiradoo dhan tahay ilaa tobaneeyo. Maxkamadda ayay gudbeen, waxaana lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah ee faalsada ah. Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay rumaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa, iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadaystay gelitaankooda, sida lacagtaa madow ee forjariga ah kuwa sidoo kale. Sidaas darteed dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa, waxaan cod dheer uga digaynaa inay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo iska hubiyaan lacagaha laga sarifanayo, si aan loogu qarin lacagtaa madow, si aan looga qarin lacagtaa madow ee doolarka Maraykanka ah ee been abuurka ah. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa.